Kabtanada qaar ee dunida kubadda cagta ayagoo dhalinyaro ah ayay u suura gashaa inay kabtan noqdaan, kuwana ayagoo waaweyn ayay waddo walba u maraan sida ay kabtan u noqon lahaayeen, balse uma suura gasho. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo 10kii kabtan ee ugu yaraa ee kubadda cagta ee dabcan nasiib u yeeshay inay kooxooda hogaamiyaan. Sheekadan waxay ka bilaabmi doontaa ciyaartooyga lagu magacaabo Mamadou Sakho, kaasi oo asagoo 17 jir ah ku guuleystay inuu noqdo kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana ninkan magacaabay ninka lagu magacaabo Paul Le Guen oo ah dabcan macallinkii waqtigaas ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxay taariikhdu ku beegneyd sanadii 2007, waxaana kooxda uu ku hogaamiyey Mamadou Sakho afar koob isagoo dabcan kabtan ah, waana kabtankii ugu yaraa history ahaan ilaa waqtigan kubadda cagta ee isagoo dhalinyaro ah dabcan koox weyn kabtan u noqda. Booska labaad ee warbixintan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Isagoo 18 jir ah ayuu kani marka la fiiriyay nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo kooxda FC Porto ciyaar ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waana ninkii ugu da'da yaraa ilaa waqtigan ee Champions League isagoo da'daa jira koox dabcan u noqday kabtan. Waxaana kooxdiisii ay kasoo horjeeday naadiga lagu magacaabo Maccabi Haifa ee ka timaada wadanka Israel, waxaana taariikhdu ahayd 2015kii, waxaana uu jiray 18 sano iyo 221 maalin. Porto ayaana waqtigaas 2 gool 0 kaga adkaatay kooxda ka timaada Israel. Ninka saddexaad ee sheekadan waa ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. De Ligt waxa uu hogaamiye u ahaa kooxda Ajax ee wadanka Holland, waxaana uu jiray 18 sano marka uu kooxdan dabcan uu hogaaminayay. De Ligt waxa uu kabtan kooxdan u ahaa xasuus ahaan ciyaarihii koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee sanadii 2018, waxaana uu dabcan nasiib ku yeeshtay inuu kabtannimada uu ka dhaxlo ciyaartoogii waqtiga ee kooxda kubadda cagta ee Ajax kabtanka u ahaa ee lagu magacaabo Joey Veerman. Waxa uu hadda uu dabcan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee dunida kubadda cagta. Dhowaan ayaana la filayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United ee wadanka Ingiriiska. Kabtanka afaraad ee isagoo dhalinyaraha koox hogaamiyey waa ninka la yidhaahdo Patrick Vieira. Dhammaanteen waa naqaanaa Vieira, waana ciyaartooy caan ku ahaa kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Arsenal iyo sidoo kale qaranka wadanka Faransiiska. Isagoo 19 jir ah ayuu ninkan hogaamiyey ka noqday kooxda Gunners, waxaana uu dabcan ahaa kabtankii abiitika ee kooxda kubadda cagta ee Gunners, waana markii ugu dambeysay oo Arsenal ay ku guuleystaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. 406 kulan ayuuna u ciyaaray kooxda ka dhisan waqooyiga London. Ciyaartooyga shanaad ee sheekada waa Jude Bellingham. Inkastoo historygan uusan ku sameyn kooxda Real Madrid, waxa uu sameeyey 2022, waana waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Waxa uu jiray 19 sano marka uu kabtan kooxdan u noqonayay ciyaar u dhexeysa kooxaha Borussia iyo sidoo kale Cologne, kulan ka tirsanaa dabcan horyaalka wadanka marka la fiiriyo dabcan Jarmalka iyo sidoo kale ciyaaro ka tirsan Champions League ayuu ninkan kabtan u noqday naadiga la yidhaahdo Borussia Dortmund. Ciyaartooyga lixaad ee warbixintan waa ninka lagu magacaabo Fernando Torres. Fernando Torres ayaa isagoo 19 jir ah waxa uu kabtan u noqday kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid ee wadanka Spain, waxaana uu ahaa mid ka mid ah kabtanadii ugu yaraa kubadda cagta ee history ahaan dabcan koox weyn hogaamiya isagoo da'da dabcan jira. Taariikhdu waxay ku beegneed 2007, waxaana kooxdan uu sameeyey 82 gool inuu u dhaliyo 214 game oo dabcan u saftay, waxaana ninkan uu ka mid yahay noobayaashii ugu wanaagsanaa ee dabcan qarnigan 21aad soo mara kubadda cagta. Aaron Ramsey ninka la yidhaahdo ayaa ahaa qofka toddobaad. Ma ahan Aaron Ramsey aan naqaanay oo Arsenal u ciyaari jiray, kana wuxuu u dheeli jiray kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, waxaana ninkan uu kabtan noqday isagoo jiro 20 sano. Waxaa ka caawiyey Glenn Smith ninka la yidhaahdo oo ahaa dabcan maamulihii ama macallinkii waqtigaas ee kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Ninka sideedaad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Francesco Totti. Isagoo 21 jir ah ayuu dabcan kabtan u noqday kooxda kubadda cagta ee AS Roma ee wadanka Talyaaniga. Totti dhammaanteen waa naqaanaa, waa ninkii ugu daacsanaa ee soo maray taariikhda kooxda caasimadda Talyaaniga ka dhisan ee Rome, waxaana kooxda uu dabcan kabtan u noqday 1998. Waxa uu ku hogaamiyey waqtigaas horyaalka wadanka dabcan Talyaaniga iyo sidoo kale tartanka la yidhaahdo Coppa Italia oo ka mid ah tartanada ugu waaweyn ee laga ciyaaro gudaha wadanka Talyaaniga. Cesc Fabregas waa ninka sagaalaad ee warbixinteen. Asagoo 21 jir ah ayuu dabcan kabtan u noqday kooxda Gunners sanadii 2008 2009, waxaana dabcan uu ahaa mid aad u da'yar. 3 sano ayuu ninkan ka mid noqday ciyaartooyga ugu wanaagsan ee jiilkiisa ee qadka dhexe dabcan ciyaaray. Ninka tobanaad ee sheekadan ugu dambeeya waxa uu noqonayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar Jr. Ciyaartooyga qaranka wadanka Brazil waa mid ka mid ah kuwa ugu talent fiican ee banooniga waqtigan la ciyaaro. Copa America ayuu dabcan ku hogaamiyey ciyaaro marka la fiiriyo ama kulamo ka tirsan qaranka wadanka lagu magacaabo Brazil. Waa ninka koowaad ee ugu badan ee qaranka gool u dhaliyay, 77 gool ee u dhaliyay 124 kulan oo u ciyaaray qaranka lagu naanaysa Seleção. Haddaba 10kan shaqsi waxaa loo arkaa 10ka ciyaartooy ee ayagoo dhalinyaro ah kooxahooda dabcan hogaamiye ka noqday ama kabtan dabcan ka noqday.
Haddaba yaa u malaysay in liiskan dabcan uu ku jiray? Yaa dabcan kula tahay inuu ka maqan yahay? Wixii aragtiya qaybta commentiga. Balse intaana ka bixin, aan kaa codsaday dabcan inaad subscribe inoo saarto YouTube-keena. Haddii aad naga daawanayso Facebookna, follow noo dheh, TikTok sidoo kale follow noo taabo. Sidoo kale wixii aragtiyana qaybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantiin.